Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca waxay ka qaaday inaanay haba yaraatay Somaliland waxba ka khusaynin dastuurka kumeel gaadhka ee Soomaaliya ee dhowaan baarlamaanka dalkaasi ay ansixiyeen kadib markii wax kabedel ay ku sameeyeen. Waxayna xukuumaddu sheegtay in dalka Somaliland uu yahay dal madax bannaan oo leh dastuur u gaara. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Somaliland muddo ka badan 30 sano ay u shaqaynaysay qaab sidii dal madax bannaan oo kale ah, iyadoo markaasina ilaalinaysa baa layidhi shuruucdeeda, oo markaas ay xustay inaanay wax waajibaada iyo faragelina aanay ku lahayn habdhismeedka dowladnimada Soomaaliya. War-saxaafadeedka wasaaraddu soo saartay waxaa intaasi lagu daray in aan la ansixin dastuur la aqoonsan yahay oo ka kooban Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kalena aftidii dastuurka ee ka dhacday 1961-dii Soomaaliya aanu helin taageerada shacabka Somaliland, iyo sidoo kale baa la yidhi ansixintii Soomaaliya ee dhinaca keliya ahayd, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay sidoo kale tilmaamtay in ansixinta dastuurka kumeel gaadhka ee Soomaaliya ay tahay arrin gudaheeda oo keliya Soomaaliya ku kooban, sidoo kalena aanay wax suurtagal ahayn isku day kasta oo lagu doonayo in dastuurka kumeel gaadhka ee Soomaaliya laga dhaqangeliyey in lagu dabaqo Somaliland. War-saxaafadeedkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay xaqiijinta dastuurkeeda, kaasoo si dimuqraadiya loo ansixiyey sanadkii 2001-dii. Dastuurkanina uu yahay bay tidhi wax ka turjumaya rabitaanka shacabka iyo aasaaska dowladnimo ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war-saxaafadeedkeedan waxay ku soo urursay in Somaliland weli ay ka go-an tahay sidii ay u raadin lahayd aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho dalalka caalamka ee dunida iyo nabad ku wada noolaanshaha baa la yidhi jaarkeeda. Waxayna sidoo kale ay sheegtay inay diidayaan wax kasta oo dibadda ah oo lagu doonayo in lagu soo rogo xukun ama lagu wiiqayo baa la yidhi qaab dhismeedka sharci iyo dastuurka Somaliland. Waxaa qoraalkan wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo gabagabeeyey: waxaa naga go-an inaanu sii wadno wadahadallada iyo iskaashiga aan la leenahay beesha caalamka ee ku salaysan ixtiraamka iyo wadajirka labada dhinaca. War-saxaafadeedkan ay Somaliland soo saartay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya ay ansixiyeen wax kabedel ay ku sameeyeen afar cutub oo ku jira dastuurka kumeel gaadhka ee dalkaasi Soomaaliya, kaasi oo markii uu ansaxayna dood iyo hadalhayn xoogan ka dhex abuuray gudaha dalkaasi Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.